Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey loo fadhiyey shirar lagu heshiisiinayo beelaha colaadu ku dhex martay deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, ayaa maanta beelahaasi la isugu dhaariyey si loo xidho nabadgelyada beelahaasi. Waxaana madashaasi nabadgelyada loogu xidhayey beelahani goobjoog ahaa ergooyinkii dhexdhexaadka ahayd iyo weliba ergooyinkii kale ee nabadeynta u joogay halkaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Cali Cumar oo hormuud u ahaa labadaasi beelood.
Maanta waxa weeyaan dee annaga culimadii iyo raggan gacanta ku haya hawsha waxa waajibina ka saaran yahay maanta inaynu u dhabar jilicsanaano, inaynu maqallo, inaynu haddii allaba leeyahay haddaynu boogaheennii dhayan kari weynay ummaddaa maanta karaamadeeda iyo miisaankeeda aynu eegno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaanu ummaddaa karaamadeeda dadkaygan ardaaga ah ehelka ah ee dhibaatadu ka dhacdhacday labada yadaas qayboodba ilaahay inaanu karaamo fool xumi aanay nagaga dhicina ilaahay sawaabkeeda na siiyo ayaanu ilaahay ka baryaynaa. Waxaa jirta waxaa dadkan lagu ilaalin karayaa wixii ay dhigteen oo sidoodii u fula, wixii qabyo ka ahaa oo la fuliyo. Hadday bog dabeer ka caddaanayso ciddii ku geftay halkay noo joogtay, hadday noqonayso anagoo ardaayada aanu waayeelka ka nahay inaan naloo ku tudhine ciqaabkeeda nala marsiiyo diyaar baanu nahay. Waxaanu diyaar u nahay waanu diyaar u nahay inaannu tanaasul qaadanno, inaannu samir qaadanno. Anigu dee labadan beelood waa dadkayagii, markaanu talinaynay aanu isu tagnana waxba maanu kala ahayn. Maantana wixii naga xumaaday war bal hortana baadha oo bal halkay ka xumaadeen si aan degdeg lahayn.
Waxa suurtagala haddii aanay dhicin, waxa suurtagala haddii aanay dhicin laba nin oo walaala ah oo hooyo wada dhashay laakiin ka soo kala jeeda labada beelood, nin walibana beeshoodii ku koray oo u dhex yaallo, hooyadoodna nooshahay. Muhiim maaha ka horreeyey, waxaase muhiima inay walaala yihiin. Waxaa dhici doonta ama dhacday haddii ay jirto, anigu ma hayo, in labadaa walaalaha ahi ay ka qayb qaataan duulimaadka ama iyaga iyo carruurtooduba ka qayb qaataan duulimaadka kuna dhintaan. Bal intaa kaliya qiyaas, ilmaabti ka nimi, habarwadaa ka nimi, seedi ka nimi, sodo ka nimi, intaba waa soo dhaafnay labadii walaalaha ahaa ee riximka ka soo wada baxay. Subxaan Allah. Culimada iyo guurtida ka garnaqaysaa arrinta iyadan, idinka hal su'aalo hun baan idin weydiinaya oo keliya, waana iga aqoon kororsi ee wax kale igama aha. Qodobkan soo jeedinaya waxa aan idin weydiinaya waxa weeye, waxaan filayaa 6 jeer oo hore ayaanu kitaabka jaamaca ku dhaaranay. Waxa weeyaan marka la ilaawo dee waxaa lagu dhaartay ee cahdiga lagu geliyay kitaabka qur'aanka ah ayuu ahaa. Kitaabkii qur-aanka ahaana 6dii jeerba cahdigiisii aanu ku gallay waa la jebiyey. Maanta oo maalintii toddobaad ah, tolow culimo dee ma kitaab cusub oo aanu ku dhaaranno oo isku aaminno ayaa la keeni doonaa, garan maayo, laakiin jawaabta idinka ayaan idinka sugayaa.
Waxaa igu wallaahiya wada labadaa reer dhexdooda wanaag waxaan ahayn inaanan kaga shaqayn, colaadna aanan shaqo ku lahayn. Waxaa igu wallaahiya labadaa reer dhexdooda wanaag mooyaane inaanan xumaan kaga shaqayn, colaaddoodana aan iska ilaaliyo.
Sidiiq Maxamed Araan, Saab TV, Ceelafweyn.